Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markii meesha ay ka baxday xukuumaddii Bashaar Al Asad, Israa'iil ilaa iyo hadda waxay wadaa duqayn ba'an oo ay ku duqaynayso xarumihii dhanka militariga, saldhigyadii ciidamada iyo qalabkii ciidamada waddanka Suuriya. Waxaana ka mid ah goobihii ay yaaleen diyaaradaha dagaalka sida MiG 29, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo weliba maraakiibtii iyo doonyihii dagaalka. Dekedihii ayaa sidoo kale Israa'iil ay burburisay. Duqeymahan ayaa kuwoodii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa lala egtay xarumo kale oo dheeraad ah. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa 70% ilaa iyo 80% inay burburisay awooddii nidaamka difaaca iyo ciidanka ee waddanka Suuriya, oo ka mid ahaa mid ka mid ah ciidamada adduunka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, ugu awoodda badnaa, xilli Israa'iilna dagaal ba'an la galay. Su'aalaha la isweydiinaya waxay yihiin: maxay tahay sababta Israa'iil ay u beegsanayso saldhigyadan? Ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay noocyada ay burburisay ee Israa'iil? Dowladda cusub ee xigta ee dhalanaysa waddanka Suuriya awood ma u heli doontaa in ay soo gadato hub u dhigmi kara hubkaasi? Israa'iilse ma lagu soo ogi karaa qaansheegad ku aadan burburkan iyo magdhow inay ka bixiso? Su'aalahaasi oo idil ayaan barnaamijkan caawa ku gorfayn doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Meeshaas hordhaca maana sheegay su'aalahan ka bilowda, Maxamed, mise?
Ma waad soco soco, sheego.
Maya, waxaan ka wadaa, ma su'aalahan ka bilaaba intaas hornaa sheega oo malanaya hordhacay ku jirtaaye si waqtiga ugu yaraado, mise ku daa, mise kor ka soo bilaabe?
Koraan kasoo bilaabano.
Haye, waay. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay warbixinada amuurtan ee ku aadan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga warran arrimahan sida gaarka isha loogu hayo iyo duqayntan Israa'iil ee ka wada waddanka Suuriya.
Suuriya intay ku mashquulsanayd inqilaabidda madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, Bashaar Al Asad, ayaa fursad ay u aragtay inay kaga faa'iidaysato, waxayna si deg deg ah u gashay koonfurta waddanka Suuriya. Buurta la yidhaahdo Hermon ayay iyo deegaanadii ku hareereysnaa ayay xoog ku gashay. Sidoo kale waxa ay qaadhay duqeyntii xagga cirka ugu ballaarnayd ebed ay taariikhda Israa'iil qaadho, iyadoo burburisay, sida hadalka loo dhigay, awooddii hubeyd ee waddanka Suuriya. Raadiyaha militariga ee Suuriya ayaa laga soo xigtay nin ka tirsan amniga oo sheegaya in Israa'iil ciidankeeda cirka ay burburiyeen diyaarado, maraakiibta dagaalka, xeryo military, gantaalada dhulka laga rido ee diyaaradaha lagu soo rido, iyo warshado lagu sameeyo hubka, maqaasiino hubka lagu kaydiyo, gantaalo waaweyn oo dhulka laga rido iyo agab kale oo military oo strategic ah, si ay Israa'iil uga hor istaagto waddanka Suuriya si ayna khatar ugu noqon. Kadib markii ay qaaday in ka badan 500 oo weerar oo xagga cirka ah ayay ku qaaday goobo kala duwan oo ku yaala waddanka Suuriya gudihiisa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Sida laga soo xiganayo warbaahinta reer galbeedka, laba mas-uul oo xagga amniga ah oo waddanka Suuriya ah oo aan magacooda la xusin ayaa sheegay in Israa'iil ay burburisay garoomadii diyaaradaha ee militarigu ay lahaayeen waddanka Suuriya. Waxay sidoo kale burburisay kaabayaal fara badan Diyaarado helicoptera iyo diyaarado dagaal.
Waa gartay. Marka Maxamed, haddii aynu dul istaagno qalabkan la burburiyey, ilaa iyo hadda goobaha ugu muhiimsan ee la bartilmaamaystay ee militariga maxaynu ka ognaa?
Meelaha ugu muhiimsan oo Israa'iil ciidankeeda cirka ay bartilmaameedsadeen waa goobaha militariga, magaasinada hubka lagu kaydiyo, nidaamkii difaaca cirka ee wadanka Suuriya, agagaarka magaalada caasimadda ee Dimashq, magaalada Darca, magaalada Quneitra. Waxaasoo dhan ayaa waxa ay ka burburisay wixii xeryo military ku yaalay. Waxay sidoo kale beegsatay xaruntii cilmi baariska saynista iyo garoomadii militariga ee diyaaradaha oo ay ku jiraan Mazeh, garoonka la yiraahdo ku yaala magaalada Dimashq. Israa'iil sidoo kale waxa ay madaafiicda goobta ama artillery la dhacday garoomo diyaaradeed oo ku dhow dhowaa bartamaha wadanka, gaar ahaan Xama. Waxaa sidoo kale ay burburisay goobtii dekedda ahayd oo ay qalabkii militariga ciidanka badda ay yeeleen iyo maraakiibtii dekedaha ay burburisay Tartus iyo Latakia ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa waqooyiga bari Israa'iil waxa ay duqeyn ku burburisay Qamishli garoonka la yiraahdo, Tarbut iyo Deir ez-Zor xeryaha militariga ee la yiraahdo. Waxaa kaloo ay burburisay wax allaaliya waxay u aragtay inay waxtar u ahaayeen awooddii waddanka Suuriya.
Waa gartay. Marka hubka la burburiyey sidoo kale maxaynu ka ognaa?
Macluumaad saxa lagama hayo oo daqiiqa, laakiin hubka la burburiyey ciidanka cirka ee Israa'iil ay burburiyeen waxaa ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee waddanka Suuriya. Sida macluumaadka qaar lagu helayo, Suuriya waxay lahayd 330 diyaaradaha dagaalka ah oo isugu jira MiG 29, Su 24, Su 22, MiG 25 iyo MiG 21. Waxaa intaas dheer boqolaal diyaaradood oo nooca helicopterska ah oo militarigu ay leeyihiin oo Ruushka uu sameeyey ayaa ka mid ah agabka ay Suuriya lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah Suuriya waxay lahayd nidaam difaaca xagga cirka ah, S-200, S-300. Waxaa intaa dheer Pantsir S-1 oo gantaalada ridada dhexe ah oo Ruushka uu sameeyo. Scudka gantaalka la yirahdo S ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a gantaalo gaaraya 300 oo kilomitr, Scud D oo kalaa ka mid a oo 700 oo kilomitr gaaraya. Scud S oo kale 300 oo kilomitr ayuu gaaraa. Ciidanka Suuriya waxay sidoo kale lahaayeen taangiye aad u fara badan oo kumanyaal ah, T-90, T-72, T nooca la yiraahdo 64, T-55. Agab fara badan oo military ayay Suuriya lahayd. Duqeynta xagga cirka ah ayaa waxaa gebi ahaanba ay dhulka dhigtay baa la yidhi dekadihii ay ku xirnaayeen maraakiibtii dagaalka ee waddanka Suuriya, oo ay ku jiraan labo gujis oo nooca Ruushku sameeya ah, labo dufcadood oo maraakiibta dagaalka ah, sidoo kale doonyo dheereeya oo kuwa Ruushka ay sameeyaan ah, iyo lix dooniyood oo kuwa Iiraan ay sameeyaan ah oo kuwa gantaalada qaada. Ciidankii badda oo dhan agabkeeda dhulka ayay dhigtaa laleeyahay.
Waa gartay. Waxaan ognahay waddanka Syria inuu haystay hubka kiimikada. Ma ku jiraan waxyaalahaasi la burburiyey hubkaasi?
Wax cad lama hayo oo la documenti gareeyey oo macluumaad ah oo arrintaas la xiriira oo xaqiijinaya in Israa'iil ay bartilmaameedsatay goobo chemicalka lagu kaydiyo ama lagu sameeyo. Hase ahaatee, duqeynta xagga cirka ee Suuriya ka dhanka ah, sida khabiirada qaar ay aaminsan yihiin, waxaa qayb ka ahayd in la weeraro goobaha hubka lagu kaydiyo, maqaasiino xeryo military ku dhex yaalay, shay baaro Xame ku yaalay iyo Xalab. Waxaana laga yaabaa in goobahaasi ay si dadban ooga mid noqon karaan goobaha ay kiimikada ku jirta.
Waa garta Maxamed. Dhinaca kale, ma la isweydiiyey mise la sharaxay hubkan muhiimadda uu leeyahay Israa'iil, mise khatar buu ku ahaaba Israa'iil?
Diyaarada fara badan oo ay Suuriya lahayd ayaa la aaminsanaa inay khatar ku ahaayeen Israa'iil. Gantaalada xagga difaaca cirka oo kale, Hubka kiimikada oo kale khatar toos ayuu ku ahaa Israa'iil. Waxa ay sidoo kale awood u lahaayeen inay goob walba oo Israa'iil ka mid ah inay gaaraan. Weliba hubkii ku yaalay xeryaha militariga ee Golanka agdhowaa, warshadaha militariga waxay khatar toosa ku ahaayeen Israa'iil, oo waxa ay sameynayeen agab military oo ay ka mid yihiin gantaallo iyo diyaarada aan duuli ahayn iyo hubka kiimikada ah. Waxaasoo dhanna sida hadalka loo dhigayo Israa'iil khatar toos ayay ku ahaayeen iyo mid dadbanba.
Waaya, aan ku socona marka qawaaniinta caalamiga marka la eego, maxay ka qabaan gardaradan Israa'iil ay ku burburisay qalabkii iyo hubkii waddankaasi uu lahaa?
Xadgudubkan ay Israa'iil ku samaysay in ay gasho dhulka Suuriya iyo tuulooyin ku yaalla koonfurta Suuriya, intaa waxaa dheer duqeynta xagga cirka oo ay geysatay agabka militariga ee Suuriya, kulligood waxa ay ka dhan yihiin qawaaniinta caalamiga ah, waxayna u dhigan yihiin xadgudub inay ku samaysay xeerkii lagu kala qaaday ciidamada 1974-tii. Waxaana muuqata labada dhinac inay ka go'nayd inay ilaaliyaan xeerkaasi. Waxa uu dhabaha u xaareeyey xabad joojin, waxaana uu ku salaysnaa qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey laga soo saaray, tirsigiisu ahaa 338 ee lasoo saaray 1973-dii. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka argagixisada Bensol in uu sheegay in waxa Israa'iil ay samaysay inay sal iyo raad toona ku lahayn dowladnimada, waxa ayna kasoo horjeedaa qawaaniinta caalamiga ah in la qaado weerarka hortag ah oo hub lagu burburinayo iyo wax lamid ah oo kharash badan ku baxay.
Waaya, marka xukuumaddan cusub ee hadda dhalanaysa ama midda la filayo inay dhalato, magdhow ma ka heli kartaa Israa'iil dhibaatadan ay samaysay iyo burburkan?
Magdhow ha joogtee, waxaa laleeyahay xukuumadda soo socota hub waa soo gadan kartaa cusub, dhowr dal ayay kasoo gadan kartaa. Intaa waxaa dheer, waxay cusboonaysiin kartaa warshadaheedii la burburiyey, waxa iyo kuwa gaar ahaan militariga, waxayna si degdega u abuuri kartaa nidaam difaaca oo xagga hawada sare ah si ay u xaqiiqsato in diyaaradaha Israa'iil ay mar dambe kusoo xadgudbin hawadeeda oo ay bartilmaameed ka dhigan garoomada diyaaradaha ee militariga iyo goobaha hubka lagu kaydiyo. Intaa waxaa dheer, sidiisaba wadamada agabka militariga ay haystaan inta badan maqaasiinada ay ku jiraan maaha maqaasiino si sahal lagu duqeyn karo. Macluumaadkan oo dhanna waxa uu intiisa badan daaran yahay ku talagalkii ay Israa'iil ahayd. Xaqiiqada dhabtaa lama yaqaano iyo hubka ay burburisay, laakiin Israa'iil falka ay gashay waa faldambiyeed ka dhana qawaaniinta caalamiga ah.
Waa garta. Marka xaggee bay hubkaasi ka heli kartaa Syria ama ay ka soo gadan kartaa? Ma la sheegay waddamadaasi?
Khabiirada arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha istiraatiijiyadda waxay xusayaan in xukuumadda xigta ay hub ka heli karto meelo badan, ilo badan. Haddii caalamka uu aqoonsado, si sahal ayay hub casri ah uga soo iibsan kartaa wadamo ay ka mid yihiin kuwa Yurub ku yaala oo Maraykanku ka mid yahay, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxay ku xiran tahay xiriirka ay dowladda cusub la yeelato dalalkaas reer galbeedka ah. Waxaa sidoo kale suuragal ah haddii Maraykanku uu diido inuu hub ka gado ama aqoonsado dowladda Suuriya, dowladda Suuriya waxa ay hub ka iibsan kartaa wadamo ay kamid yihiin Turkiga, Ruushka, Shiinaha, Serbia iyo Pakistan. Tan kale, mucaaradka hadda la wareegay waddanka Suuriya waxa ay maareeyeenba ayagoo aanan weliba dowlad ahayn inay soo saaraan diyaaradahan droniska Shahiid la yirahdo, Shahiin la yirahdo, Shahiid maaha, Shahiid Iiraan baa soo saarta, Shahiin iyo dhowr nooc oo kale oo gantaalada ridada dhexa iyo hubka ama rasaasta qoryaha artilleriga ah iyo taangiyo ku salaysan khibraddii ay lahaayeen waayadii dambe ay dagaal ku jireen. Warshado yaryarna waa leeyihiin, hadday u baahdaana warshado waaweyn waa samaysan karaan, oo waxa weeye dadkan hadda xukunka la wareegaya laftirkooda xirfad iyo aqoon darro ma haysato, maadaama ciidankii iyo agabkii ay dhaxleen Ay weli joogaan iyo khabiiradii warshadaha ka shaqeynayey iyo saynisyahanadii waddankaasi u lahaa. Waddanka Suuriya la yidhahdana maaha sida wadamada Carabta oo kale, waa waddan xagga aqoonta aada u dhisan.
Waayo Maxamed, waxaan ognahay waddankan inuu xiriir la lahaa waddanka Iiraan oo kale. Suurtagal ma ahayd intii aysan xukuumaddan meesha ka bixin in hubkan meel kale ay geysan kareen, mise Bashaar al Asad wuxuu ku haminayay inuu sii dagaalamo oo sii joogo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Bashaar al Asad wuxuu ku talagashanaa inuu dagaalamo. Markii la qabsaday Xalab, kulankii uu la yeeshay saraakiishii sarsare iyo dowladda waxay ahayd in cagta la mariyo mucaaradka. Isaga iyo Ruushka duqeyn xagga cirka ayay geysteen oo ay duqeynayeen goobo ay ku sugan yihiin mucaaradka. Laakiin xaqiiqada soo baxda ayaa waxay noqotay in taliyayaashii militariga ay diideen in ay dagaal ka qayb galaan. Sababtaas ayaana keentay in lagu qasbo in uu dib u laqo hadafkii ahaa inuu dagaal galo. Nin naxariis iyo asxaan oga tega meesha ma ahayn, waxaa u deeriyey waktiga iyo isagoo waayey garbo uu ku dagaalamo. Waxaa intaas dheer ayadana oo aanan meesha ka maqnayn, Iiraan iyo Ruushka laftirkooda waxay arkeen in ciidanka Suuriya uu aada u burburayo. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn oo horey daawadayaasha HBN aan ugu sheegnay oo meel kasta ka socota, dagaalkii loo siqaabkii loo dagaalami jiray qarnigii lasoo dhaafay iyo dagaalada hadda socda waa kala duwan yihiin. Dagaalada hadda socda, jabhadaha dagaalamaya ee ku dhufaa ka dhaqaaqda ku dagaalamaya iyo qaabkay u dagaalamayaan, waxa weeye waa waxaan laga aqoonin iskooladii ama akademiyadii militariga wax lagu soo baranayey. Waxaa akademiyadaas aqoontooda ay ku salaysnayd laba ciidan oo ishor fadhiya oo laba dal ishor fadhiyaan. Hadda laakiin waxay isu bedeleen, wax walba waxay isku bedeleen niman dhalinyaro ah oo abaabulan oo qoryo wata oo aanan dowlad ahayn inay khatar geliyaan dowladihii. Waxaa kamid ah Xuutiyiinta iyo waxay wadaan, waxaa kamid ah Xisbullah iyo waxay wado. Xisbullah waxay ka xoog badan tahay wadanka Lubnaan dowladdiisa. Xamaas waa aragtaa waxay jilib ku dhigtay mid kamid a dowladaha adduunka ugu naxariista daran uguna agabka militariga badan oo ay taageerayaan dowladaha adduunka ugu waaweyn. Marka waxa weeye qaabkii oo dhan baa isbedelay. Waxaana muuqata in qoladan cusub ay timid ayaga lafirkooda inaynan shar yarayn.
Waay, aan kusoo gabagabayna marka dowladdan cusub ee hadda la dhisayo, dabcan xafiiska hadda midda la wareegtay oo ra-iisul wasaare Maxamed Albashiir waxay yidhahdeen ilaa bisha Maars baan xukunka sii haynanaa. Haddii Syria dowlad rasmi ay hesho ama tanba, iyadoo shalay ay tageen wafdi culus oo ka socda waddanka Turkiga maalnimadii Khamiistii magaalada la yidhaahdo Dimashq, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo taliyaha laanta sirdoonka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa tegay wafdi culus oo ka socda Turkiga. Ma laga yaabaa inay dalbadaan ama heshiis iskaashi intay la galaan dowlado waaweyn in markaa xuduudahooda loo sugi karo inta ciidankooda dhismayo si meesha looga saaro gardarrada iyo fuduusha Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, dadka Suuriya iyo shacabka Suuriya laga soo bilaabo 1960-meeyadii ayaa xisbigan Bacadka galgal lahaa. Dadkan dad aad loo caburiyey weeye, dhibaato badan soo maray weeye. Xorriyadda qiimo badan ayay ugu fadhidaa, dagaallo fara badan ayaa soo galay, dad badan ayaa ku dhammaaday. Wixii laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo hadda 13 sano ku dhowaad dagaallo waxaa socday aanan naxariis lahayn. In ka badan 13 milyan ayaa la qaxiyey. Wadamada reer galbeedka ee sidii ay hore u dhaqmi jireen iyo nimanka hadda meeshan yimid waa kala duwan yihiin. Nimanka meeshan yimid waa niman aqoon-yahana, niman silic iyo saxriir iyo dhib kasoo dhergay weeye. Niman reer galbeedka ay wax u yeerin karaan maaha. Hadday go'doomiyaan sida Talibaan oo kale ay noqonayaan, haddii la iska daayana horumar ayay sameynayaan. Talibaan waa kaataa markii laga tegey waa aragtaa horumarka iyo waxay ku tilaabsanayaan. Reer galbeedka ayagaa dan ugu jirtaa siyaasaddii qadiimkeed in la bedelo. Midda kale, Faransiiska ayaa waddankan gumaysan jiray oo waxaan aad arkaysid xisbigan Bacadka iyo silican iyo saxriirtan oga tegay waddanka Suuriya, sababta Suuriya wadamada kale Carabta waa ka ilbaxsan yihiin, weligoodna waa ka ilbaxsanaayeen. Haddana Waxaa la ogsoon yahay inay isku filnaan gaarayaan, si degdega ku gaarayaan. Wadamada reer galbeedka marka haddii ay wadaan dhaqankii hore anaga wax ku yeerinaya, ma un badnaan doonto ayaga iyo qoladan cusub inay isla jaan qaadaan. Haddii laakiin ay la yimaadaan aan iskaashano, aan isla shaqaysano, waa laga yaabaa inay fursad helaan. Wadamada ay reer galbeedku saaxiibka leeyihiin waxa weeye saaxiibnimadooda mid siman maaha, waa mid dhinac u janjeerta. Nimankan uma muuqdaan niman yeelaya waxaas. Markii dib loo raacana oo waxyaabo fara badan iyo nimankan taariikhdooda iyo siday u fekerayaan iyo aqoontooda diimeed iyo marka la fiiriyo, waxa weeye wadamo badan oo caalamka islaamka ah ayaa waxaad moodaa inay kaga horeeyaan xagga sayniska, xagga injineeriyada, xagga diinta, oo dadkan aad arkaysid kulligood waxa weeye xerar bay soo ahaan jireen oo niman culamaa weeye. Reer galbeedka marka iyo Maraykanka iyo hadda way isdabcinayaan, sababtoo ah waddankan oo shacabkiisa haysta cadow lagama dhigan karo. Haddii cadow laga dhigtana Israa'iil waxa weye ayaamaheeda way tirsanaanayaan. Haddana dembiye waaweyn ayay gashay. Reer galbeedka marka waxyaabaha ay ka fekerayaan waxaa ka mid a Israa'iil intay Israa'iil ma xakamayn karaan, intay geysatay waa geysatay, laakiin hadda wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan inay leeyihiin deymankii ha laga cafiyo, cunaqabatayntii ha laga qaado, dadkan ha loo naxariisto, dowladooda hala arko jihaday u jeesato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wakti ayay u baahan tahay in dadkani ay kasoo kabtaan. Hadda magaaladii caadi ayay kusoo noqonaysaa, magaalooyinka waaweynaa caadi ayay kusoo noqonayaan. Waxa ugu weyn oo hadda jira waxa weeye marnaba lama xusin mas-uuliyiinta rasmiga ah hadda dowladda waddanka la wareegay Israa'iil iyo warkeeda ma soo qaadin. Duqeyntan ay geysanayso iyo waxaan ay geysanayso waa wax caalamka kale intiisa kale ay qorayaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay nimankaasi marka ay saaxadda yimaadaan isbeddel dhab ah ayaa waddanka Suuriya ku imaanaya.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuuso daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sanadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.